Magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa ka soconaya kulan isbaahaysi oo ay samaysanayaan dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kaasoo ay doonayaan in xulufaysi iyo isbaahaysiyo cusub ay ku samaystaan. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifatax Xasiisi oo ku biiraya shirka ka soconaya halkaasi goodhowna ka degay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Masar iyo Eritrea oo la sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa ay kusoo daabulayaan gudaha Soomaaliya oo kamid noqon doona ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dalka Itoobiya oo la sheegaya in cadaadiskii ugu xooggan ay kala kulmayso isbahaysiyada ay samaysanayaan dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo goordhow ka degay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyo Biixi oo la sheegaya in dhawaan uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya siduu u saxiixo heshiiskii horey ula galay dalkaasi Itoobiya. Isbahaysiyada cusub ay samaysanayaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dhawaan la filayo inay ku dhawaaqday in guud ahaan ay iskaga huleelaan ciidamada dalkaasi Itoobiya, war-saxaafadeedan soo saaraysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamo lama filaan ah ka qaadanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, tan maamul goboleedyada iyo weliba tan qaranka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Oktoobar 2024 aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaa ka soconaya kulan isbaahaysiya oo ay samaysanayaan dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Magaalada caasimadda ee Asmara oo shalay uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaana si weyn lagu soo dhaweeyay. Kulan gaara madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qasriga madaxtooyada caasimadda Asmara ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo la sheegayo in kulankaas uu saacado badan qaatay, la isulana seexjeexay sidii ay u samaysan lahayeen isbaahaysiyo iyo weliba in dalalkaasi cilaaqoodkooda ay sii kordhiyaan, sidoo kalena taageerada ay siinaysa dowladda dalkaasi Eritrea ay sii kordhiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda dalkaasi Eritrea oo uu ku sheegay inay ciidan badan u tababartay, hiil iyo hoona ay la garab taagan tahay, isaga oo sheegay in Eritrea abaalka ay ku leedahay marnaba aysan ilaawi doonin. Markii aad idinku jamhadda ahaydeen aad u dagaalamayseen xorriyadda, waxaa idin caawisay Soomaaliya, waxaana idinkuna hadda aad nagu caawinaysaan dib u dhiska Soomaaliya. Markii Itoobiya ay soo gashay gudaha Soomaaliyana waxaad ahaydeen dalkii Afrika ee koowaad ee si weyn u caawiyey Soomaaliya si Itoobiya ciidamada looga saaro, mucaaradkii Soomaaliyana saldhig ay ka dhigteen, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in Eritrea abaal weyn ay u haysa Soomaaliya. Intaasi kabacdi kulankan oo saacado badan qaatay waxaa la iskula seexjeexay in la samaysto isbaahaysiyo iyo weliba in kulamadu ay sii socdaan. Waxaana khadka telefoonka ay kula xidhiidheen madaxweynaha dowladda dalkaasi Masar Cabdifatax Xasiisi oo ay ka codsadeen in shirka uu kusoo biro. Intaasi kabacdi diyaarad khaas ayuu qaatay madaxweynaha dowladda dalkaasi Masar Cabdifatax Xasiisi, waxa uuna ka degay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, isaga oo si cad ugu sheegay in uu isbaahaysiyada la samaysanayo uu kaalinta koowaad kaga jiro. Madaxweynaha dowladda Carbeed ee Jamhuuriyadda dalkaasi Masar Cabdifatax Xasiisi oo si weyn ay isu hayaan dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay tahay taariikh weyn maanta waxaa ka soconaya magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo isbaahaysiyo ay ku dhisanayaan dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, isaga oo sheegay inay samaysanayaan isbahaysyadii ugu xoogganaa. Kulankan waxaa la sheegayaa in lagu jeexjeexayo arrimo badan oo caqabad ku ah dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay doonayaan cadaadis inay ku saaraan webiga Niil ay iska xiratay ee dowladda dalkaasi Masar ay ku cadaadisay iyo weliba faragelinta ay ku haysa Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana la sheegayaa in kulamadan warbixino waaweyn laga soo saaro. Dalalkan ayaa la sheegayaa in ugu horreynba lagaga dhawaaqayo inay samaysanayaan isbaahaysiyo iyo xulufooyin cusub, iyadoo ciidamadooda la isku biirin doono gudaha Soomaaliyana la keenayo. Ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalalka Masar iyo Eritrea ayaa la sheegaya in Midowga Afrika ay kamid noqdaan, kaasoo la sheegayo in goob kasta oo ay ka baxaan ciidamada Itoobiya lagu bedelayo ciidamo ka socda Masar, Eritrea iyo weliba kuwa qaranka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaasu guud ahaan looga maarmayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Xogaa aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha dowladda dalka Masar Cabdifatax Xasiisi uu kaga dhawaaqi doono magaalada Asmara in ciidamadii ugu tira badnaa uu sii laba jibaarayo gudaha Soomaaliya kusoo daabulayo, iyadoo madaxweynaha dowladda dalkaasi Eritrea Isaias Afwerkina uu sheegayo in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Midowga Afrika oo nabad ilaalin ah in gudaha Soomaaliya uu soo dirayo, kaasoo la sheegayo inay la howlgelayaan ciidamada Masar iyo kuwa qaranka Soomaaliya. Shirkan wuu soconaya, waxaana hadda kulan gaara magaalada Asmara ku yeeshay saddexdaasi mas-uul iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Eritrea iyo wasiirka arrimaha. Waxaana la sheegaya in kulan gaara uu soconayo arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la socda wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, waxayna iskula jeexjeexeen si ay u samaysan lahaayeen ama isbahaysiyada la samaysanaya ay usii xoojin lahaayeen. Wararkaanu ka helna magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa la sheegaya in kulan gaar ah hadda uga soconaya qasriga madaxtooyada Cabdifatax Xasiisi Isaias Afwerki iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dalka Itoobiya waxay la kulmaysaa cadaadiskii ugu xoogganaa abid, kaasoo isbahaysiya dalalka dariska ay yihiin kaga imaanaya, waxaana u muuqataa Itoobiya hadda inay u caalweyday waxay hamigeedii ay doonaysay ee qarannimada Soomaaliya kusoo xadgudubtay. Itoobiya ayaa la sheegayaa hadda inay la kulmaysa caqabadihii ugu xoogganaa, gudaheedana waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo ka holcaya gobolka Amxaaradana waxaa ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan dalka Itoobiya. Waxaana Itoobiya hadda ay muuqataa min dariskeedii iska soo xidhay, oo iyada oo sidoo kale la sheegayo in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya kulan gaar la qaatay golihiisa wasiirada iyo weliba la taliyayaashiisa amniga. Waxaana la sheegayaa Itoobiya inay hadda wajahaysa caqabadihii ugu xoogganaa ee abid soo wajaha. Isbaahisiyada cusub ee ay samaysanayaan dalalka Soomaaliya, Masar iyo weliba dalka Eritrea ayaa waxa uu noqonayaa mid ka dhana dowladda dalkaas Itoobiya oo cadaadis lagu saarayo, kaasoo faragelin ay ku samaysay Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka aanu ka helano magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in magaalada Hargeysa uu goordhow ka ambabaxay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud, kaasoo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in halkaasi kulan uu kula qaadan doono ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya oo hordhac uu yahay wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland, kaas oo la sheegayo inuu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkaanu ka helnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu gogol xaar u yahay magaalada Addis Ababa uu ku sugayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu doonayo inuu kala hadlo sidii madaxweynaha Somaliland loogu soo dhaweyn lahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, oo kulan gaar ah ula qaadan lahaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay u saxeexi lahaayeen heshiiskii ama ay uga wada hadlayaan heshiiskii hore ay u galeen Somaliland iyo Itoobiya ee muran ka dhaliyay, kaasoo dhacay 1dii January sanadkan 2024. Ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegayaa inay ka go'an tahay inuu saxeexo heshiiskii hore ay u galeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo uu doonaya badda cas inuu ku gaaro. Itoobiya waxay duulaan cad oo dhinaca qarannimada kusoo qaaday Soomaaliya, iyada oo sheegaysa inay badda Soomaaliya qaadanayso, laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay iska diiday arrinkaasi, iyada oo guud ahaanba diblomaasiyaddii caalamka kasoo xirtay dowladda dalkaasi Itoobiya, kadib markii Itoobiya ay ku adkaatay in xujooyin badan ay hor yimaadeen, taasoo qarannimada Soomaaliya ay meel dowladaha badan ee caalamka Itoobiya ay saxa ugu sheegeen inaysan arrinkan ay wadayo wadada qardajeexa ee ku socoto inaysan u suurtagalayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu goob fagaara oo cad ka sheegay in marnaba aysan u suurtagalin dowladda dalka Itoobiya waxyaalaha ay wado iyo riyooyinka ay ku dhaqmayso inaysan u suurtagalin. Waxauna si cad ugu sheegay in dowladda dalka Itoobiya wadada qardajeexa ee ku socota ay kasoo laabato, oo haddii ganacsi ay rabto ay badaha Soomaaliya isticmaali karto iyo weliba badaha dowladaha dariska ah, inaysan bad iiba iyo mid ay qaato ka heleen gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in marka magaalada Muqdisho uu kusoo laabto in go'aan degdeg uu ka qaadan doono arrimaha doorashooyinka federaalka iyo tan maamul goboleedyada, kaas oo weli hakad ku jira arrimihii looga hadli lahaa. Waxaana la sheegayaa in maalmaha inagu soo hadleen marka madaxweynaha qaranku uu kusoo laabto caasimadda Muqdisho inuu ku dhawaaqi doono xilliga doorashada rasmiga ay dhacayso tan maamul goboleedyada iyo tan federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay qaadatay qorshe labaad oo ay doonayso inay ku qabato doorashada maamul goboleedyada, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan guud ahaanba iskaga tegay caasimadda Muqdisho, halkaana uu ka wado doorashada maamulka Jubbaland oo uu ku qabanayo. Waxaana magaalada Kismaayo ka soconaya qabanqaabada madaxweynaha Jubbaland uu doonayo inuu ku magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, kaas uu ka biidiiday shir ka soconaya caasimadda. Madaxda maamul goboleedyada shirka ka qaybgalayay, iyada oo la sheegayo in kulan gaara uu ka soconayo madaxtooyada u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socda.